Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Ima daawo karo qofka aan channelka subscribe saaran, calaamada kamaleelka furan. Sidaa darteed kusoo biri channelka, subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Alla idmo. Dilalka foosha xun, madaxa oo lasoo duubto, dadka oo sun lagu dilo, qaarna la ceejiyo, Isaaq mar hore ayuu samayn jiray. Ma og tahay dilalka Muqdisho hadda aan la yaabanahay? 15 sano Isaaq wuxuu ku hayay shacabka magaalada Laascaanood isla dilal noocan oo kale ah. Dhaqan xumada qofka in loo dilo qaabkan oo aan Soomaali lagu arki jirin oo ay reer Muqdisho hadda ay arkayaan, waxaan leeyahay Soomaali waa lagu arki jirayo, reer Laascaanood baa lagu sameeyey 15 sano. Sida Isaaq ay 15 sano ula dhaqmayeen shacabka Laascaanood iyo siday maanta iskula dhaqmayaan iyagoo Muqdisho wada joogaan, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, maamulkii Muuse Biixi markuu waayey dhoolatus ciidan uu ku soo bandhigo, marka ay Dhulbahantii hubka dhigis ku sameeyeen, lagu guuldaraystay maalinta ciidanka Somaliland in xus loo sameeyo oo ku beegnayd bishan bilowgeedii, ayaa magaalada Hargeysa waxaa lagu soo bandhigay, adaa yaabi doona, diyaarad macmal ah oo jiingad laga sameeyey, taasoo la leeyahay waa horumarka Somaliland ay gaadhay, waa dhoolatuska Somaliland. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma isla heedeen 2024 waalidan ayay Isaaqu samayn doonaan?
Waa diyaarad yar oo adaha dagaalka ee loo yaqaan MiG 17 oo lagu farsameeyey gudaha magaalada Hargeysa iyo
Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, ictiraafkii lagu riyoonayay, rajadii laga qabay in ictiraaf loo helo maamulka Somaliland markay daaqadda ka baxday, laga rajo beelay. Markaan waxaa soo haray hal fursad oo ay maamulka Muuse Biixi iyo kuwa cuqdada Soomaali weyn u qaba ay u arkaan hadda in lagu badbaadi karo ictiraafkaas. Muxuu yahay? In iyaga gudahooda ay isdilaan, kadibna ay lafahaasi ku tugsadaan ayagoo leh Muqdishaana lagu dilay, Muqdishaana lagu laayay iyo wixii lamida. Sirtoodaan doonaya sidoo kale inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Kulanka Shifa kusoo dhawaada mar kale channelka YouTube-ka Aftahna Production. Haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro, maxaa yeelay barnaamijyadu waa isdaba joog si aynan kuu seegin. Waayahay, magaalada Muqdisho dadku waxay ku arkeen dhaqan reer Muqdisho ay leeyihiin waa markii ugu horreysay oo Soomaali lagu arko dhaqan noocaan ah, in qaabkan la isku dilo. Soomaalida dhaqan uma lahayn, waa wareey iyo wixii lamida. Laakiin kuma cusba dadka degan SSC Khaatumo dhaqanka noocaan ah. Isaaq inuu Isaaq ku dilo magaalada Muqdisho oo aad horay u ogeedeen Cabdinaasir Muuse Dahable oon xalay xildhibaan hore lagu ceejiyey magaalada Muqdisho, isagana sun la siiyey, kadibna ay dantu kaliftay in ugu dambayn naftu ay ka baxdo, kadibna ay laamaha amniga gacanta ku dhigaan. La ogaa si lamida laba kale oo reer Hargeysa oo Isaaq oo isna Muqdisho lagu dilay. Dad badan waxay leeyihin dhaqankan hore looma arag, waa reer Muqdisho mogta lama socdaan. 15 sano dhibaatadii Laascaanood ka socotay. Ma og tahay in dhaqanka in wejiga lasoo duubto, qofka la toogto, qofka la ceejiyo, qofka sun la siiyo, Isaaqu muddo fara badan bay dhibaatadaas ku hayeen reer SSC. Meeqa Dhulbahanta ay ku dileen? Waa dhaqan la yaqaano waay, waa wax qoran oo bannaanka yaalla. Dhaqan xumada marka sidan in qof loo dilo iyo cadowtinimadan 15 sano Dhulbahanta lagu hayay. Sababtay Dhulbahanta u dagaalameen, sababtay Dhulbahanta qoray u qaateen, sababta ay dhulkooda u xuraysteenba waa dhaqanadan foosha xun ee reer Muqdisho maanta ay la yaaban yihiin. Marka waxaan leeyahay qofka raba inuu caddayn u helo war dilkan yaa ka dambeeya, dib ha u akhristo wixii ka dhici jiray magaalada Laascaanood. Markaas kadib waxaa kuu soo baxaya cidda dilalka noocan ah dhaqanka u leh, cidda sidan wax u disha oo bannaanka taalla. Maantana waxaan markhaati ka nahay Muqdisho waxa ka socday iyo isdilka gudahooda, waana xaq iyaga ka soo baxay. Maxaa yeelay marka aad qof islaama ama dad muslimiina aad u tashato in amni darro aad ku beerto Muqdisho, aad Al-Shabaab u dirto oo muddo ka badan 30 sano Xamar waxay u degi la'dahay waa Isaaq kow, Isaaq laba, Isaaq saddex oo Ilaahay igu ogyahay. Amni darrada Muqdisho iyagaa mas-uulka ah. Maxaa yeelay Muqdisho hadday nabad hesho, riyada ictiraafka ay raadinayaan ma helayaan.
Wax badanna waad ogtihiin, waad nala socotaan. Boqor Buurmadow ayuu ahaa ninkii Muqdisho ka sheegayey laba dowladoodaa noo dhisan, mid waa Somaliland, midna waa Al-Shabaab. Aniga ma dhihin, Boqor Buurmadow waa Muqdisho ka yidhi. Marka in Muqdishona Shabaab iyo dad arxandar, falal arxandarra ah samaynayo, falal foolxun samaynayo Muqdisho loo diro, Dhulbahantana guryaha inta loogu galo la ceejiyo, sun la siiyo, la dilo, dhaqankaas Isaaqan ku naqaanaa. Runtan idiin sheegaya, ciddii caddayn u baahanna ha baarto wixii Laascanood ka dhici jiray, cidda caddayn u baahdana dib ha u baarto waxa YouTube-ka ku jira. Sahar Halgan waxay ka mid tahay fanaaniinta ictiraafka Somaliland raadiya. Meel fagaara ah ayay ka sheegtay in Isaaqu dhaqaalaha ka soo gurtaan magaalada Muqdisho, qaraxna ay ugu bedelaan. Fagaaro xildhibaano ka tirsan Somaliland ay fadhiyaan ay ka sheegtay, muuqaal ahaan YouTube-kay dhex taallaa. Marka dadka Muqdisho amni darradaasi ku waday, Dhulbahantana wejiga usoo duuba jiro, marna suun sii jiray, marna ceeji ku dili jiray, maanta inay iyagu isdilaan waa horta xaqa ka soo baxay. Qofka maanta qof kale u maleeya inuu falkaa ka dambeeyana taariikhdaa xusi doontee, bal dib ha u raadiyo. Wixii kusoo kordhana waan soo gudbin doonaa. War aniga Dhulbahanta gacanaan u taagay, war aniga Dhulbahanta gacanaan u taagay, war Soomaaliyey, cimaamadda igula tuura Dhulbahanta. Sanadkiiba mar Muuse Bixi wuxuu soo bandhigi jiray dhoolatus military, gaadiidka qaybihiisa kala duwan, kaarayaasha, BM-ka. Sanadkiiba bishii February la soo bandhigi jiray. 2023 bishii labaad dhoolatusay soo bandhigeen. Haddii 2023 dhoolatuskii lasoo bandhigay, 2024 dhoolatuskii maxaa ku dhacay? Dhulbahantaa hubka dhigis ku sameeyey. Dhulbahantaa hubka dhigis ku sameeyey. Kaarayaashii gacan kuma hayaan, beebayaashii waa laga furtay, BM-kii waa lagala wareegay. Maadaama la waayo hub lasoo bandhigo, diyaarad macmal ah oo jiingad ka samaysan ayaa Hargeysa loo saabinaya. Horumarka Somaliland ay gaadhay, horumarka ay Somaliland ay gaadhay. Ilah baan idinku dhaariyey, bal fiiriya meesha la gaarsiiyey Isaaq. Bal fiiriya, reerkii dhammaaba hubka dhigisaa lagu sameeyey. Maamulkii dhammaa February waxay soo bandhigi waayeen wax la yidhaahdo military iyo hub. Maxaa yeelay askartii Somaliland mid dhintay, mid xubnaha beelay iyo mid maxbuus u ahaa Dhulbahanta. Hadday Soomaali abaal leedahay, waa in ay u mahad celiyaan Dhulbahante oo indhaha ka tuuray maamulkii Soomaali diidka ahaa ee Somaliland. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Ictiraafkii 30 iyo dhowrkii sano la raadinayey, marba dhinac loo gelayey, marba dhinac loo cararayey, halkee buu kusoo biyo shubtay? Halkee ayuu kusoo biyo shubtay? Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan rajadii ugu dambaysay ee ahayd Itoobiyana aqoonsan doonta halkee bay ku dambaysay? Hadda waxay maraysaa, maadaama rajadii isku soo dhammaatay, in la raadiyo lafa kale oo lagu tugsado, lafa kale oo lagu tugsado. 31 sano maxaa lagu tugsanayey? Muqdishona lagaga soo duulay, waana la laayay, soomaa? Haddana waa in la yidhahdo Muqdisho lafa kale in laga helo. Lafa kale oo laga helayana maxay noqonayaan? In Isaaqa Muqdisho jooga Hargeysa laga soo abaabulo dadkii dili lahaa. Markii lagu dilo magaalada Muqdishona lafahooda la qaado, garabka la saarto, la yidhahdo Muqdishoa mar kalena lagu dilay, Muqdishoa mar kalena lagu dilay, Muqdishoa mar kalena lagu dilay. Lafa kaloo lagu tugsado ayaa la raadinaya, lafa kale oo lagu tuugsado ayaa la baadigoobaya. Bal Soomaaliye, dadkan aan tuugsigu ka dhammaan, cadowtinimadu aynan haba yaraatee maalin maalinta ka dambaysaba inay sii korato mooyaane aynan naaqusmayn, meeshay ku dambeeyaan ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Kollayba Soomaali waa israacday, gacmahana dhishaysanaa. Cidda maanta cuqdada qabta ayaday xaalku ku xumaa doonaa. Ogaada, shalana waa laga adkaaday, maantana waa laga adkaan doonaa. Maxaa yeelay Somaliland dambo meel istaagto oo rajo leh maba jirto. Ciisena waa baxay, Samaroonna waa baxay, Dhulbahantana mar hore go'aan gaaray, dhulkiisana xoraystay. Marka maxaa haray oo ummad Soomaaliyeed maanta isbaaro loogu dhigan karaa? Ma lafa kalaa lagu tuugsanayaa? Hawiyaa Muqdisho nagu laynaya, Hawiyaa Muqdisho nagu dilaya, Hawiyaa Muqdisho nagu dhibaataynaya. Shalana maxay ahayd? Mareexaan baa Muqdisho nooga soo duulay, Mareexaan baa Muqdisho nooga soo duulay. Sanadkii 2023 Ogostana maxaa lalahaa? Dhulbahantaa nagu laayay, Dhulbahantaa na laayay. Maalin kastaba idinku tuugsi ku jira, maalin walba iyo tuugsi, maalin walba iyo ummadda Soomaaliyeed in laydinku maadaysto. Waxbaa baallaha igaga yaacay. Sida fulaynimadiinu ay gaarsiisan tahayna waan u jeednaa. Tabar aad wax isaga dhicisaanna ma lihidiin.
Dulmigiinuna heerkaasuu gaaraya, gafka iyo aflagaadadiinuna waa mid aan halkan kusoo koobi kara ma ah. Marka walaalayaalow, war bal isbarqabta insha Allah. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, si aad ila jaan qaaddo, kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaane. Nabadgelyo.